Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale soo laabasho kale door asxaabta, mar kale soo laabasho kale door. Haddana caawana ciyaaraha dhici doonaan iyo suuqa kale iibiskiga rabnaa inaa kabtii karinta ka dhigna. Haddii aad channelka subscribe ka doonaan, subscribe kuwen subscribe saar. Haddii aad horena la joogtana, muuqaalka like saar. Insha Allah, insha Allah, meel dheer baa tiigsanayna hadduu Ilaahay karaal noqdee. Bal isku day marka meeshaas dheer aad tiigsanayso dadka nala gaari lahaa inaad kamid noqotaa rajeynayna, insha Allah. Taageero buuxna nala noqota inaad nala gaartaa rajeynaya heerkaas. War channelkan hadduusan subscribe ku en subscribe saar. Waxa ay dul istaageen ciyaarta caawa min Real iyo Atletico, min Arsenal iyo Liverpool, inaba iyaga ay dul istaageen, insha Allah, iyo suuqa kala iibsiga maanta ee war asxaabta, channelka subscribe noo saar. Haddii aad horena la joogtana, muuqaalka like noo saar. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo bir, waxay noo tahay dhiirigelin. War ciyaartiiba kabtii karinta ka dhigeenaaye. Or aan ku bilaabno ciyaarta caawa dhici doonto min Arsenal iyo ciyaarta caawa dhici doonto Arsenal iyo Liverpool. Iyaga caawa 5 saaca la geeyey, goor waqti dambe la geeyey. Waa waxa muuraageys caadiya, 5 saac ay jiraan caawa Arsenal iyo Liverpool, 5 saac ay jiraane. Ciyaarta kaleento kasoo horeysa waxay tahay Atletico iyo maxaa la dhahay reerkan reer Real Madrid. Iyaga naftirkooda waaweyn xali reer Barcelona fariinta cad ay direen oo shan gool iyo waxba ay ku kala badiyeen, oo war ilmihii ahaayeen Atletico Club ilmahaayeen way aruuriyeen oo 5-1 ay fiiraha ka geliyeen reer Barcelona. Xali jibaalkooda way fisheen. Fariin culusna waxay usoo direen dharkan iyo Real Madrid, fariin culus usoo direen. Marka haddii aan dul istaagno ciyaarta caawa dhici doonto min Real iyo Atletico Madrid, waad ujeedaa. Marka ciyaartan intii laiska hor imaaday waxaa ku guulo badan mar walba Real Madrid ku guulo badan oo 91 dheer, 91 ciyaar, 91 win ee sameysay, halka iyadana Atletico Madrid iyagana intan kale reersan oo 42 ma 42 wina ilaa afar afarna 44na draw la galay oo draw draw, micnaha barbarac ay noqotay. Marka ciyaarta caawan waxaa laga soo calaamadeynayaa ninka Arnold inuu ready yahay, isagana uu diyaar u yahay inuu ciyaarta caawa ciyaaro oo uu kasoo midno oo uu kasoo muuqdo, halka iyaga naftirkooda ninkii Kylian Mbappe ah isagana ayba batatanba uu ciyaarta caawan uu isagana uu seegi doono, waa uu ka maqan yahay. Xilli marka hore la dhahayna Vinicius Junior waxaa heshiis la gaari doonaa raggan iyo Chelsea, reer Chelsea heshiis la gaari doonaa. Wararkaas ugu dambeyn waa la beeniyey oo warkaas waxba kama jiraan, waa war aan waxba aana ka jirin, waa war la beeniyo, waxba kama jiraan. Ninkan marka Real oo iskasii joogtan, inkastoo uu rabay inuu Real uu ka tago, meel dheer uu iska sii aado, laakiin waxaa la leeyahay marka ninkan waa uu iska joogaa, marka meel uu aadayo malaha, marka meeshaan uu iskaga joogaa. Marka reer Real ninkii Vinicius Junior ahay meel uu ugu socdo maalka yeeli Chelsea oo la wareegaya, Chelsea heshiis la gaaray ama Chelsea heshiis kula indhahay, laakiin ugu dambeyn ay been noqoto. Wararkaas waa la beeniyey, waxba kama jiraan Allah. Marka ciyaarta caawa Atletico Madrid iyo reer Real Madrid iyaga naftirkooda waaba derby Madrid. Kii soo badiya caawa finaalka waxay isku aadi doonaan Barcelona oo ognaa inay xali jabaan goola ay ku badiso, jabaan gool ee meel la tiirsatay oo semi final ahay, jabaan gool intay qaadatay meel ku tiirsato, jabaankii goola maaragtay ee meel ku subtay oo maxaa la dhahayay ilmihii yaraaye Atletico Club ay dhahayeen oo shibli uu dheeli jiray oo iyaga mar walba oo ku caashi jira oo micnaha mar heshiis la gaari damaan ay u doondooni jireen ninkii Nico Williams ka hadla oo waa weyn seasonka soo dhaafay, seasonka hadeertaan bilaagiisa soo Barcelona ugu galay oo ognayo ninkaas. Marka Atletico Club ku waalaya marka ninkaas, marka ninkii xalay ahay kooxdiisa kale was arkeeno oo Barcelona ayaaba xalay shan gool iyo waxba ay ku kala badiyeen. Marka shan gool Barcelona aa badisay, xilli goolashan ay ku lug lahaayeen ninka lagu magacaabo cunug yaraay hadeertaan lagu soo bilaabo oo hadeertaan garabka Lamine Yamal lasoo saaray, maadaama oo Yamal xali uu dhaawac ahay, xali oo ciyaarta bench uu ku jiro oo uu seegay, halka ninkii Burnley ay dhahayay marka xali ciyaarta laba caawin iyo hal gool uu ku tuurto, oo ninka isaga naftirkiisa ku dhahay faataalo kale waa ku dhahay lama hadli karo, oo ninka waaba nin kaloo laacay waa farta ka xel isaga naftirkiisa xal waata ogeen soo wax yeelay, laba caawin iyo hal gool ku tuurta. Marka ninkaasna waa haystaa. Marka Lamine booskiisa ninkaas jooga. Marka xal laba caawin iyo hal gool ku tuurtay oo waa goolan inaba caadi ahna waa uu dhaliyay. Marka reer Barcelona xali goolas waxaa kaloo sii kala dhaliyeen Raphinha isaga naftirkiisa laba gool iyo hal caawin, halka Fermin Lopez isagana uu laba caawin iyo hal gool uu ku tuurtay, halka ninkan kalente Fernando Torres ahayn isagana uu ku tuurtay hal caawin uu ku tuurtay, marka micnaha hal gool uu ku tuurtay Fernando Torres oo xalay ciyaartii Barcelona ee 5-0 ku kala badiyeen oo reer Atletico Club waa ay aruuriyeen. Marka caawa Real Madrid iyo iyaga si Real Madrid iyo Atletico Madrid kii soo baxa, marka caawa waxaa sugi doona Barcelona sugi doonta. Markaas ciyaartaasaa war noo yaala. Marka ciyaarta caawana gabare kale Atletico Madrid iyo Real Madrid hadeeba kala jawaabi doonaan ay dhihi doonaan, xilli Real Madrid ee Atletico Madrid ee mar ay shan ka kiciyeen oo seasonka hore ah mi Julian Alvarez uu laba gool ku tuurtay oo seasonka hore oo ciyaaraha la iska hor imaanaya seasonka hore eeba shan gool ee ku 5-2 ku dhufteen. War ilmihii maaba Real maaba Athletic maaba ilmihii maaba saa yeeshay shan oo la dhahay ilmihii maaba saa yeeshay seasonka hore awgeen.
Oo Real 5 gool iyo waxba la geeye, yah, 5 gool iyo 2 aa la geeyey. Marka Real marka ciyaarta seasonka hore waa kaasaas, marka 5 gool waa la geeyey. Marka haddii caawa dhihi doono shan anagna geeyena, waa arki doonaa. Marka muuqaaladeen xigaa ku maqli doontaan, insha Allah, haddii uu Allah idmo. Ciyaartaasna caawa way jirta, ciyaartaasna ciyaar gambar ay ka leedahay waa fahan soomaan. Xilli ninkan oo lagu magacaabo Antoine Semenyo oo isku sigtay maanta oo la dhahay breaking ee noqotay, oo micnaha inay afduubatay ee rabtay reer maxaa la dhahay Liverpool ee rabtay inay afduubtaan oo ninkan ay afgambiyaan ee rabay Antoine Semenyo, laakiin ugu dambeyn waa la beeniyo, halkaas waxba kama jiraan aan dhaha. Ninkan heshiis oo la seexdo reer Man City, ninkan waa Man Cityyoobay oo maanta wixii ka dambeeyay boorsooyinkiisa soo qaadana oo waa Man Cityyooba ninkan oo Man Cityyooba kula soo Man City oo soo aaday. Marka ninkan waa Man City oo marka Real Barcelona waxay marka Liverpool aan dhahay waxay rabeen marka ninkan inay afduub ay ku qabtaan, afduub inay ku qabtaan ay rabeen ee ka afduubtaan waa markaa afduub inay ku qabtaan ay rabeen, laakiin waa laga diido ciyaarta ninka Antonio, waa laga diido suuqa Antoine Semenyo isaga ayaaba ninkan waa Man City oo markaan waa Man City ninkan oo Real ayuu ku macan Man City oo ku biiray. Marka waa kaasaa xilli ciyaarta caawa dhici doonta iyadana ka dhexeyso Liverpool iyo Arsenal, oo Liverpool oo hanjabaad culus u dirsatay reer Arsenal oo inaba aan aadin hanjabaad culus u gantay hor Liverpool hanjabaad culus u gantay. Mar haddii la eegano Liverpool hadiiba ee garoonkeeda ay kusoo badinayso, mar haddii Liverpool ee garoonkeeda Anfield looga baqo, Anfield haddii marba haddii looga baqo Anfield Liverpool oo looga baqo Arsenal, iyadana horyaalka in micnaha inay horyaalka ay kusoo badiso Liverpool guriga Arsenal ee Emirates Stadium inay kusoo badiso 2022da u dambeysay. Waa kana shaashad wax soo saar, mar 3-2 ku dhufteen marba marka u dambeysay. Marka 2022da u dambeysay oo 2-0 eena ku garaaceen oo ciyaar loss draw loss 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 draw iyo win oo iyaga ka badiyeen. Oo marka waa laga badinaya, marka waa laga badinaya, Arsenal way ka badinaysa marka wixii ka horreeyay. Laakiin 2022da ugu dambeysay inay Liverpool ay kusoo badiso guriga Arsenal ee tagtay ee kusoo badiso. Marka caawana way u socotaa marka inay fariin hanjabaad culus u dirsadeen eeba leeyihiin. Ninkii la weydiiyey Liverpool ee Arne Slot mar la weydiiyey oo la dhahay ciyaarta caawa wax ka dhaw, oo la dhahay shirki jiraa shalay, oo wuxuu dhahay ciyaartaas caawa inaa si qurux badan u dhino, inaa xoogga saarnaa oo dhahay ciyaartaasna waa ciyaar oo dhahay ciyaar laga hadli kara maahan oo dhahay. Marka ciyaartaas oo dhahay kabtaa la dhiganayna camal oo dhahay. Marka xilli aan ognahay Man City inay goor hore ay kuftay horyaalka eeba ka sabartay oo saddexdii kulan ugu dambeysay ee bareej ee gashay draw draw draw, marna ta marba draw draw suglays, mar Chelsea, mar hadeertaan Brighton, mar Nottingham Forest ooba ee halaal ee la gelayso, mar eber eber ee la gelayso marna. Marka reer Man City waa ku reer Man City waa ahaaday. Marka horyaala rabnaa dambe lagama helayo. Marka reer Man City horyaal dambe laguma soo sheegi karo. Marka waaba ka sabreen reer Man City horyaalka inay ka quustaan waa hadee xillaan sii taagan horyaala rabnaa eeba haddana caaba ee haddii Arsenal ay sii badiso caawa horyaal waxay ku qaban doontaa sideed dhibcood. Hogaanka waxay ku qaban doontaa sideed dhibcood. Hadda shan dhibcood ay ku haysaa hogaanka, markaas waxay ku qaban doontaa sideed dhibcood oo toosaa loogu galbiyaa laleeyahay. Marka Arsenal koobka haloo galbiyo, haloo galbiyo oo marka toos Arsenal koobkii waa qaaday hala dhaho marka ciyaarta. Laakiin inkastoo Liverpool yahay ee iyagana hawada ee fariin isku marinayeen, waa arki doona. Marka Liverpool iyadana lama yareysan karo. Waataa leen Chelsea waa ogeyn ciyaarta Chelsea way ka badin kartaa Man City aleen oo koox weyn aad way ka badin kartaa waata aleen, laakiin Chelsea tee dhigto aragtnoona oo 1-1 ay ka dhigay. Marka ciyaarta way u ogolaabayeen marka reer Chelsea inay reer Man City inay koobka inay ka badiyaan way u ogolaabayeen, laakiin Liverpool laguma hadli karo, Liverpool laguma hadli karo. Seasonka hore waa ognahay Liverpool, seasonka hore waa ognahay Liverpool inay marka waana waxay noqon doontaa horta hadeeba seasonkan dhexdiisa ay u maraan home iyo away ay u maraan seasonka bilaagiisa. Waa ognahay inay hal position oo ninkii Dominic Szoboszlai uu ka xareeyay oo uu ka dhaliyay ee uu badiyeen, laakiin waxay noqon doontaa hadeeba seasonka hadeena caawa ay kasii badiyaan, waxay noqon doontaa tan iyo 1908 2000 meeyadii ay noqon doontaa inay Arsenal ay ka badiyeen oo Liverpool ee hal kulan ay u badiyeen, micnaha hal season ee home iyo away isku mareen ay noqon doontaa. Xil Arsenal iyagana dad horyaal raba oo laleeyahay way jajabi karaan, horyaal dad raba wax eli kara mana laleeyahay, laakiin Liverpool still Liverpool waa Liverpool, laguma hadli karo. Ha ka jabjabnaato, ha toosnaato, ha ahaato, Liverpool waa Liverpool, isma bedeleys. Marka haddana waa kuleeyahay, mar walba waa kuleeyahay, Liverpool waa Liverpool. Caawana ciyaarta caawana waxaa las leeyahay Liverpool inay meeshaas ay wax ka keeni doontaa la aaminsan yahay. Marka ciyaarta caawa Liverpool waxaa laleeyahay marka meeshaas waxay ka keeni doontaa waxbay ka shaqeyn doontaa. Marka ciyaarta Liverpool iyo Arsenal oo la ciidana gambar ayaa marka waxaan ku maqli doontaa muuqaaladan xig insha Allah. Tan iyo inuu beri doon inuu noqon doono in kale ma sheegi karo. Marka hadduu noqdo beri subaxdii waqti hore insha Allah muuqaaladan xiga ku maqli doontaa. Marka wixii kasoo kale marka ciyaarta caawa Atletico iyo Real Madrid waa jiraan.
Oo iyagna Super Cupka semifinaliska dheelayaan, xilli ee Liver ee Barcelona ee meesha ay kusii sigayso jawaankaas ay sii diyaarsato. Barcelona ee meesha kusii sugayso shan gool ee ku badisay oo Athletic iyo Real kii soo baxan iyo xabadka idin dhigana ee leedahay. War waraa jiri doon marka caawa, waraa jiri doon marka Athletic iyo Real way kasoo kordho arkayna. Ciyaarta kalento iyadana oo indhaha lagu hayo waxay tahay Liverpool iyo Arsenal. Liverpool iyo Arsenal iyadana caawa indhaha lagu hayo. Xilli AC Milan iyagana ay ciyaari doonaan caawa, laakiin ciyaaraha ugu sarsareeya hadeertaan oo indhaha xooga indhaha lagu hayo doono waa ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Madrid oo 4 saac soo gelayso, Real Arsenal iyo tii kalent Arsenal iyo Liverpool oo iyadana soo geli doonaan 5 saac. Waqti dambaa wala geeya, waa wax muraages caadiyade, 5 saac aa la geeyey. Marka caawa insha Allah muuqaaladeen xiga ku maqli doontaane wixii kasoo kordho. Marka haddii Liverpool caawa kulankaas ay wax ka shaqshaqato Arsenal, markaas in la celi kara ogtaa marka. Laakiin Arsenal in horyaal rabo waxaa laleeyahay wax celi kara malan waa laleeyahay, laakiin Liverpool waa Liverpool, still Liverpool waa Liverpool, laguma hadli karo. Marka xilli aa ujeedaa marka xilli seasonka marka tan iyo 2022 hor idinkusoo sheegay inay kusoo badiyaan ee ugu dambeysay garoonka Arsenal. Marba haddii Liverpool eegan Anfield looga baqo, Arsenal iyadana garoonkood inay kusoo badiyaan 2022 ugu dambeysay, waa fahantay Soomaan. Xilli Liverpool ciyaarta Liverpool iyo Arsenal inta jeer iska hor imaadeen, waxay iska hor imaadeen ku dhawaad 215 ciyaaray ciyaareen. 215 ciyaaray ciyaareen, 81 kamid a waxaa ku adkaatay reer Liverpool oo ku adkaatay, oo Liverpool 81 kamid a oo win ee ku noqoto waa ay ku badisay, halka Arsenal iyadana ay badisay 73 kulan ee win noqotay, halka iyaga la galay 61 ciyaaroodna la galay barbareejo ama draw sa u taqaanaa la galay. Marka seasonka hore haddii aan kusii darno oo aan kusii haddii aan kusii rifaaqno oo seasonka hore 2025-ta iyo 2024-ta mar waxay galeen 2-2, marna waxay galeen 2-2, oo 2024 2-2 ay galeen, 2025-tana 2-2 ay galeen. Xilli 2026-dan hadeertaana kulankan haddii ay Liverpool ay ka badiso ee ay noqon doonto tan iyo 1990-meeyadii iyo labada kumeeyadii ay noqon doonto in ay Liverpool ay Arsenal home iyo away u martay hal season gudihiisa. Marka ciyaaraha noocaas waa marka caawa ciyaarahaas insha Allah marka waana isha ku haya. Marka caawa ciyaartaas marka Liverpool waxay ka keeni kartaa aa leeyahay. Marka meeshaas waa tahay hawada wax laisku marsiinaya. Marka Liverpool marka ciyaartaas waxay ka keeni kartaa aa laleeyahay ilaa Arsenal oo laleeyahay haddana koox horyaal u socoto wax ilinayo malaan. Still Liverpool waa Liverpool, saddex jeer, laba jeer, kumanaan jeer waa idin leeyahay, Liverpool waa Liverpool, laguma hadli karo. Kusoo badiyaan 2022-da ugu dambeysay, waa fahantay Soomaan. Xilli Liverpool ee si ee here we go oo micnaha oo la wareegaan ninka lagu magacaabo Ndiaye ee oo Senegalese ah oo CB ah ee la wareegeen, oo ninkaas ciyaarihiisa inaa dib u raadiyo waa marka defensikiisa ninkaas inaba laguma hadli karo sida laleeyahayo, oo hadallo waaweyn oo hadallo culus waayo ninkaas. Marka wuxuu keeni doono arkayna xilli uu la oo heshiis oo qarka u saaran yahay in oo Liverpool oo ku biiro, oo micnaha Liverpool marka suuqa eedana waa ku jirtaa. Marka wax walbay keeni doontaa. Marba Antoine Semenyo ay ku sigteen kuwaha eeg naftirkood way ay doonaya meesha waa ku jirjireen xad lahaa deertaan, laakiin daafac kalento oo khadka dhex ka ciyaaro oo isagana defender ah ay qaateen, oo micnaha CB oo Senegal ay haddana ay qaateen. Marka reer Liverpool iyagana caawa ciyaartooda waxay kasoo kordha muuqaaladeen xigo ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Ee channelka hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe saar. Haddii aad horena joogtana, muuqaalka like inoo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Mar walbana waa idinku soo celceliya asxaabta, meel dheer ayaad tiigsanayna insha Allah hadduu Al idmo. War nagala mid noqo dadka meeshaas dheer hee nalala gaari lahaayeen hadduu Al idmo. War marka caawa ciyaarahaasaa jiraan insha Allah. Intaan kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, war sidaas iyo hee nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War channelkana subscribe saar. Intaasna waa kaftan, idinkoo maasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channel subscribe saar.